Fid wanaagsan, kulan wanaagsan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, waxaan kaga soo waramaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Fadlan haddaad ku cusub tahay, gambaleelka furo oo subscribe dheh YouTube-keena, sidoo kale follow garey baraheena bulshada ee Raxanreeb Online. Maxaa ugu waaweyn wararka fidnimo caawa? Saraakiil Maraykan ah ayaa maanta tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka saraakiishaas halka u tageen iyo kulmo ka dhacay Shabeellaha Dhexe ayaad markaasi daawan doontaan. Gudoomiyaha Aqalka Sare kulan ayuu la qaatay guddiga joogtada ah xubnaha Aqalka Sare. Maxaa ugu waaweyn oo laga hadlay? Ma lasoo hadal qaaday baaqashadii golaha Aqalka Sare ee toddobaadkan? Halkeese loo jihaysanaya? Warbixin xiiso badan ayaa idinkaga haynaa. Waxaa kaloo idin haynaa Chinaha wuxuu isku dhabarjibinayaa sidii xiriir dhow ula yeelan lahaa Soomaaliya. Kulan ka dhacay Beijing ayaan idin haynaa. Dab khasaare geystayna waxa uu goordhow ka kacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan, daawadayaal, mal kale. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Galabta saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka waxa ay tageen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ku weheliyey saraakiishan Mareykanka ah xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo ciidan ah. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiilkaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, iyo xubno kale. Ujeedka waxaa la sheegay inay tahay sidii loo bartaari lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanada maamulka Hirshabeelle. Xubnahan sarsare waxay kulan la qaateen saraakiil sarsare oo hogaaminaysa howlgalladan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxay sameeyeen ballanqaad waxa uu ku aadanaa sidii loo tababar dheeraad ah loo siin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee dalka. Si gaar ah waxaa loo hadal qaaday howlgallada ee macawisleyda iyo ciidanka dowladda ee iskaashanaya ee indhawalaba ka socday deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la sheegay sidoo kale in saraakiishan Mareykanka ah uu geeyey deegaano kale oo laga saaray kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan xogaha hordhacna. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa qayb ka ahaa xaqiijinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo isku horimaadyada marar qaarkood Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaa la filayaa, sida wararka hordhaxa ay sheegayaan, in xubnaha sarsare ee dowladda Mareykanka ka socda inay gaaraan deegaano kale oo ka tirsan guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan howlgallada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa howlgallo ay ku dooneyso inay ku jibiso kooxda Al-Shabaab. Meelaha ugu badan ay ka socdaanna waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe waa ubuucda halka uu ka bilowday kooxaha macawisleyda ee dagaalka kula jira ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ka socda howlgallada dowladda Federaalka Soomaaliya halkaa ka wada. Ciidanka maamulka Hirshabeelle ayaa si lamid ah howlgalladan qayb ka ah. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goor sii horeysay waxa uu sheegay in la tegi doono goobo kasta oo laga saaray kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan deegaanada guud ahaan dalka, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ka dhacay Shabeellaha Dhexe kadib waxaa la sheegay in saraakiisha Mareykanka ah ay dib ugu soo laabteen goor sii horeysay oo galabta ah ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, tegitaanka ciidankan ka tirsan dowladda Mareykanka waxa uu imaanayaa iyadoo goor sii horeysay uu soo baxay war ku saabsan in deegaanka Ruunirgood iyo deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe ah lagu duqeeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Si lamid ahna la sheegay in saaxiibada dowladda Federaalka Soomaaliya ee duqeymo sidoo kale ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaa muuqanaysa in dowladda Mareykanka, gaar ahaan saraakiishooda tababarada, ay tegayaan goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda. Lama oga arrintan waxay ka bedeli doonto howlgallada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wado meelo badan oo dalka ah. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu la qaatay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, gaar ahaan Aqalka Sare. Waxaa la sheegay in looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya geedi socodka howlaha la xiriira Aqalka Sare iyo ajensiyaasha horyaalla Aqalka Sare. Sidoo kale guddiga joogtada ah waxay ka warbixiyeen ajendayaal dhowr ah oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay golaha Aqalka Sare iyo hindis sharciyeedadii la horkeenay aqalka ee soo dhaafay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu u maqnaa gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo safar caafimaad ah ku maqnaa.
Waxaa lasoo hadal qaaday, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, baaqashadii golaha aqalka sare ee dhowr jeer hore ku timid, kii ugu dambeeyeen toddobaadkii hore ahaa ee la filayay in ajendayaal dhowra looga hadlo. Sida la wada ogyahay, waxaa jiray xasrad kicisay siyaasadda guud ahaan dalka, si gaar ah aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiisadaas ayaa lagu soo hadal qaaday kulanka guddoomiye Cabdi Xaashi uu la qaatay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiisadaas waxay ka dhalatay xildhibaano taageeray in Etoobiya ay sii joogaan deegaano ka tirsan Shabeel, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, oo markaasi kadibna waxaa jiray weerar afka ah oo lagu qaaday xildhibaanadaas kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale xasarada ku keentay fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kii aqalka sare iyo weliba kan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War soo baxay waxa uu sheegaya in la xaliyey khilaafadyadii xagga iska qabsiga xildhibaanada dhexdooda u dhexeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogaha si rasmi ah loogama kalsoona, welina waa lasku birtumanayaa oo xajiintii ka dhalatay weerarkii lagu qaaday ee afka ah xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed way ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa tusaale u ah inay iska daba hadleen xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, odayaal dhaqan oo Hawiye ka tirsan, sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo xildhibaano Koonfur Galbeed kasoo jeeda, kuwaasoo isku jawaab celinayay. Lama oga fadhiyada soo socota waxa uu xaalku uu noqon doono iyo sida wax kasta ay isku bedeli doonaan sida, laakiin waxaa la sheegayaa in toddobaadkan soo socda oo ay beri ugu horeysaba waxaa la filayaa in sida qorshuu yahayba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeeshaan xaruntooda Billa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Lama oga inuu qabsoomi doono iyo in kale, maadaama uu jiray xasrad ka dhalatay joogitaanka ciidanka Etoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed, oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka lagu eedeeyey in ay u sacabtumeen ciidanka Etoobiya ee markaasi howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee oo maamulo maamulka Hirshabeelle. Saacadaha soo aadan ayaana la ogaan doonaa in maalinta beri ah fadhiga caadiga ah ee xildhibaanada yeelan doonaan in kale. Sidoo kale fadhiga maalinta beri ah ayaa isha aada looga hayaa, maadaama weli xasaradii arrintaa ka dhalatay aan la xalin. Sidaan wada ogdhahayna, baarlamaanka toddobaadkan waxa uu soo saaray warqad uu warbaahinta uu kaga mamnuucayay in hoolka ka horeeya hoolka xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo banaankiisaba warbaahinta aan ku duubi karin wax codod ah oo ku saabsan xildhibaanada. Taas waxay muujinaysaa in weli markaasi xasaradda arrintaa ka dhalatay uu jiro. Si rasmi ah looma shaacin in laga gaaray xiisadaas heshiis, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan in arrinta laga salgaaray. Haddana maalinta beri ayaa la sugayaa. Guddoonada labada aqal kulamo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kii ugu dambeeyey, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa la qaatay guddiga joogtada ee baarlamaanka. Waxaa lagu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan sii socoshada fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa kulamo noocaas ah wada. Maalinta beri ah ayaa isha lagu hadhayaa noona balan ah wixii kusoo kordha oo ku saabsan fadhiga baarlamaanka ee beri aada u kulul. Hamoogaan, halkan ayaad kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Haddii aynu eegno dhinaca Beijing, kulamo ayaa ka dhacaya. Kulamadaas waxa uu udhexeeya Chinaha iyo weliba hogaamiyaasha qaaradda Africa. Xubnaha ka qaybgalaya waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale halkaa waxa uu kulan uu kula qaatay dhigiisa dalkaasi Chinaha Xi Jinping. Waxaa lagu soo hadal qaaday xiriirka laba geesoodka ah ee udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba Chinaha. China waxa ay sheegtay in markaasi xiriir saaxiibtinimo oo dhow uu la yeelan doono Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in China ay diyaar u yihiin in markaasi ay caawiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale halkaa kulamo siyaasadeed ayaa ka dhacay. Waxaa jira isku dayo hogaamiyaasha qaaradda Africa ay ku doonayeen inay ku xaliyaan xiisada gobolka ka taagan, inkastoo aan lagu guuleysan. Weli shirka ka soconaya Beijing waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya kulamo gooni gooni ah halka uu ka wado. Waxa uu la qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxdii halkaa ka qayb gashay markaasi shirkaas. Waxaa isha aada lagu hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona. Arrimaha dhaqaalaha ayaa aada diiradda loogu saari doona. China hadda waxa uu doonayaa inuu diiradda si guud ahaan uu u saaro qaaradda Africa oo uu doonayo in maalgashi uu ku sameeyo.
Qoraal China ay baahisayna waxaa lagu sheegay in balaayin dollar uu ku deeqi doono dalalka qaaradda Afrika ee markaasi ku shiraya hogaamiyaashooda ku shirsan Beijing si loo horumariyo dhaqaalaha dalkaasi. Chinaha arrimo gaar ah ayuu ka rabaa inuu iyo sidoo kale inuu galaangal uu kala sameeyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika, maadaama uu jiro xurguf xagga caalamka ah. Ruushka ayaa sidoo kale doonaya in Afrika uu xiriir dhow uu la yeesho. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabno, war deg deg ah wuxuu sheegayaa in halka wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho uu ka kacay dab aada u xoogan. Dabkaas waxaa la sheegay inuu baabi'iyey maqaaxi ku taalla wadada halbowlaha ah ee Maka Almukarama. Halkaa muddo kooban ayay xirneed, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in la damiyo dabka ka kacay wadada Maka Almukarama. Maqaaxi lagu magacaabo Asturan ayuu dabka uu ka kacay. Markii dambena waxaa la sheegay in lagu guuleystay. Xaaladda hadda waa ay degan tahay. Waxaa dib u furmay socodka dadka iyo gaadiidka ee wadadaas hakad galay. Maqaaxidan waxay kaabiga ku haysaa saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dhowr jeer horena uu ka kacay dab xoogan. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo dalka ah ayaa dhowr jeer hore dab sabab u ah korontada uu ka kacay, khasaare baaxad leh ayuuna geystay. Kii ugu dambeeyey waxa uu ka kacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay inay ku dadaali doonto sidii loo heli lahaa gawaarida gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa ambalaasyada ee sida degdega ah uga jawaaba dabka ka kaca. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.